Ani waxaan ahay Nimco Cabdidubad, ugaasada dumarka Cowlahan baan ahay, lagu caano shubay Dhadhaab. Ii hambalyaaya horta, ii hambalyaaya. Calaamadda aan qabo Wiper waaye, Wiper calaamadda aan qabo. Ya. Calaamadda aan qabo Wiper waaye. Wiper madaxa ma inoo saaran tahay? Ma inoo saaran tahay? Markaan ka hadlo walaalkay Faarax Macallin, Faarax Macallin ammaan waxba uma tarayso, kuuraa wax u tari. Faarax Macallin, ani maanta nin shisheeye ay qaba oo Daarood ku imaado. Shisheeyaha Faarax Macallin way ka cabsoodaan. Ma rabaan inuu jilbaha soo gaaro. Ninka nugul bay rabaan inaan kursi geyno. Cowlahanoo Faarax madaxiisa kor u soo qaada. Naagta qabiil kale ku jirtaa fahmi Faarax macnihiisa wuxuu yahay. Faaraxa waxaa waaye Ogaadeen wuxuu u degaa sambusa design. Itoobiya baan degnaa, Kenya baan degnaa, Soomaali baan degnaa. Ninka ka dhex muuqda Hawiye Daarood waa asag. Baahali iyo Talamuga ka soo bilaabo Aadan Bare majority, Yuusuf Xaaji. Waxaa ka magac dheer Faarax Macallin. Faarax Macallin baa ka magac dheer. Maanta qabiiluuna qaadin. Wiilkaa taagan habartiis macaan baa naag Abubakar buu naaskeeda nuuga. Saddex jeer buu garka ay qabsada, laakiin waan ka tillaabsaday. Ina Cabdi Dubad hadduu soo istaago kuma bedelanayo Faarax Macallin. Kuma bedelanayo. Abow Faarax, fariin gaaran kuu wadaa. Maaka chairlady baan ahay. Waxaan tagay Ifo iyo Dhagaxley. Waxay dadka ka oonhayaan xagga beecsharada markaan ka hadlo. Markii laga soo baxo Xamar la soo qaado rarka, walaalkay Shaahid Bukayo waa ganacsada. Tuurcadaha markii la soo dhex qaado oo dhibka ay dadka soo furtaan, gaariga Daarfuur Dhagaxley u jooda burcaddiyaa lacag loogu talagalaa. Kan Dhagax Ifo u joodana burcadda Cowlahan baa loogu talagalaa. Inta baqaarka gasho dhahdo way badbaadana booliis baa laga ganacsan lay. Ma garatay? Waxay dhaheen wiilka jilbaha noo soo gaarsiiyo Cowlahana anagaa diyaar u eh. Labada xaro waa lagaa ixtiraamsan yahay, waana lagu sugahayaa. Waxaana la rabaa 6 months police markay ka shaqaysana Dhadhaab tarafsa intaas intay relationship dadweynaha la yeelanin. Garab baan kuu nahay. Naag walbo meeshan taagan kolley nin bay ay agi joogtahay owlaad u dhasha. Qabiilku yow ninkaada iyo ciddii adigu ilma dhasho soo jiid. Bilcaan haddaana wax naga xoog badan ma laha. Soo jiida. Wiilka ina Cabdigabayna garab ha la ii siiyo. Cumar Cabdigabay garab ha la ii siiyo. MCA-ga Dhamaajaale Cumar ha la ii siiyo. Cumar Cabdigabay MCA ha la ii siiyo. Wiilkaa garab ha loo noqdo. Waa nin Faarax aan ka yaraysanin, ka soo bilaabata Buulanyaanyaa, Dhagaxley ilaa iyo Dhamaajaley, ninkii dhib ku dhacay on the spot uu taagan yahay. Booliiskoo dhanna saasay waa kadkaadisa asagoo carcartiisa qabo. Wiilkaa garab ha la siiyo, Cowlaan garab hadduu rabo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan codsanayaa walaalkay Cumar iyo walaalkay Faarax wax yar inay ii soo istaagoon aan kamera la galo oo waa saddex oo la arka dhinacyaha walaalaheed ka taagan yihiin. Waxaan codsanayaa wiilasha inay ii soo istaagaan, macal walaalkay Cali inuu ii soo istaago. Ugaasadii maanta waxay ku faanaysaa wiilasha la dhasheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cadow badan baa maanta jabay. Ha loo hambaliyay wiilashan. Wiilasha walaalahay garab ha la ii siiyo. Balaasheemanka walaalkay waa kan, waan ku faanaa. Chairmanka Cowlahan Cali Dumaal, magaca maskiinka ma aha. Ayaabo. Khayr baan ii dhaaf Ilaahay.